Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada. Toddobaadkan barnaamijkan waxaanu ku wareysanaynaa Saciid Maxamed Yaslam oo ah muwaadin Soomaaliyeed, muddo 5 sanaana ka shaqaynayey arrimaha cilaajka sida isha, sixirka, xaasidnimo, xaasidka, jinka iyo mas shaydaan. Arrimahaas intaas oo shay qof isla yaqaano oo khibrad 20 sano u leh weligay ma arkinin. Marka aad baan u xisaynaynaa inaanu bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigno waddamada ilaa iyo haatan dadka Soomaaliyada oo dhibaatooyinkaas kala duwan ay haystaan uu gaaray. Waxaa ka mid ah qaar haddaan soo qaadano, kulligood ma wada soo idinlama wadaagi karno kulligooda. Waxaa ka mid ah Soomaaliya, Turkiya, Holland, US, Canada, Ingiriiska. Haatanna dad ilaa sagaal qof ka badan ayaa queue ugu jira oo waqti iyo fursad u leeyahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, sharaf iyo karaamayna ii tahay inuu naga aqbalo inaanu dhowr su'aalood arrimahan ku saabsan aanu weydiino. Siciid, aad baan kuusoo dhaweynaya, walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad oo mahadsan tahay soo dhaweyntaada, Cabdixaafid.
Waa hagaag, waa kaaga mahad celinaya xiriirkii quruxda badnaa nala soo samaysay. Waxaan rabaa dhowrkan qodob inaad midba dhowr daqiiqa dul istaagtid si dadka Soomaaliyeed u fahmaan, su'aalana aan kaa weydiiyey. Markaas marka koowaad, qofka ishu haysa sidee lagu garanaya?
Cabdulxaafid, isha waa dhowr calaamadooyin oo qofka isku garanayo.
Ko.
Waxaa ka mid ah habeenkii inay hurdo la'aan ku dhacdo qofkaas. Waxaa ka mid ah hadduu hurdo helane qaybta dambe, xilliga dambe, inuu qofkaas uu soo nanaxo habeenkii ama uu soo qarbo. Waxaa kaloo ka mid ah inuu isku garto qofkaas lugaha barar inuu ka galo, faraha kasoo bilaabo lugaha ilaa kububka barar inuu isku arko, iyo qofkii oo welwel badan ku abuurmo maalintii oo dhan oo welwelaa, wuxuu ka welwelaayna ma garanayo. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii oo mataqaan subaxii markuu hurdada kasoo kaco culeys badan korkiisa saaran, ama qofkii oo wuxuu isku arkaa inuu culeys dhabarka oo ka saaran yahay ama xabadka oo ka saaran yahay, dhaqdhaqaaqiisa aad inuu u yaraado, waxqabadkiisa inuu aad u yaraado, uu waxba qabsan karin. Gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed oo carruurta leh, guriga dhexdiisa see yeelay carruuraa ku joogta ahaan ee isku dhibaayaan ee isku kalifayaan, yacni saas ahaan wax ku qabso dhib ay ku tahay. Laakiin haddii la yidhahda iska fadhiisa ama iska seexo, ee iska jecel yihiin. Intaasoo dhibaatee waxaa la sii socota qofkii oo dareemo inuu kor ku huro ama kuleel oo dareemo ama dhidid oo iska dhidido, jawigii oo iska qabooban, ama qofkii oo dhaxan qabto oo dhaxmoodo oo jawigina dhaxan aheeno ma yaqaano wuxuu ka dhaxmoonayo. Marka isma garanayo, ma isdhahayaan yani wadaadada ama meelaha qur'aanka taga isa saara qur'aan oo saasa iskaga socdaan. Waxaa kaloo raacsan calaamada isha madax xanuun xilliga uu soo dhow yahay maqribada. Maqribka xilliga uu soo dhow yahay waa 5ta galabnimo waxay ka bilowday ilaa maqribkii, ama maqrib wixii ka dambeeyay ilaa cishihii, inuu isku arko madax xanuun badan iyo cariiri badan iyo diiqad inuu qabto qofkaas. Ma yaqaano wuxuu macnaha cariiriga ka hayo. Madaxaasa xanuuna, kaniiniyo cabaa, kaniinigaas wax ma ka taro. Hadduu wax ka tarane, yani mar kale wuu kusoo laabanaa madax xanuunkii. Dhibaatadaas waa inta uu leeyahay waa isha.
Waaya, laba su'aalood aan kaa weydiiyo adoo raadlaya 100%.
Soo dhawaaw.
Waxaad ka hadashay dadka cagaha iyo gacmuhu inay bararaan, waxyaalaha isha lagu garto calaamadeeda.
Waa kasoo bilaw lugaha, faraha kasoo bilaw ilaa kububka.
Waaya, waxaynu ognahay dad fara badan oo cagaha iyo gacmuhuba ay bararaan, gaar ahaan cagaha iyo kubka inta hadda sheegaysid, inaysan il qabinin. Sidee ku kala ogaanaysaa? Mithaal ahaan haddaan tusaale ku siiyo, dadka macaan kale oo kale caguhu way bararaan. Waxay kaloo caguhu bararaan hooyinku markay xaamilo yihiin, caguhu waa bararaan. Kulligood ma il baa haysa?
Waxay ku xiran tahay qofka qofkaas daaweynayo ama wadaadka daaweynayo qofka. Qur-aanka keliya iska saar maaha, waxaa ka horeyso qofkaas inaa weydiiso dhibka haysto, kadibna aa weydiiso su'aalooyin. Cagahaas bararayo ilaa lugahaas qaybta kububka bararayo, waxaa jiro marad alcudwi iyo marad alruuxaani. Ruuxaaniga waa mataqaana arrintan aan ka hadlay, isha iyo sixirka ay ku saabsan tahay.
Waaya.
Ninka qofka markuu ka jiran yahay keliyaha, cagaha waa meelahaas waa bararaan aan kuu sheegay, waa lugaha waa bararaan. Qofka wadnaha ka jiran saasoo kale, qofka beerka ka jirin saasoo kale.
Faraha kasoo bilaab ilaa kuubka way bararaan. Waa inuu macnaha qofka u weydiiyaa wadaadkaas daaweynayo, iyo hadduu qofkaas qaato kaniini joogto ah oo doctor uu soo qoro, inuu ka ogaado muxuu ku qaataa, sababta ku qaata kaniinigaas muxuu yahay. Kaniiniga dhiig karka iyo sokorta waa caadi, waa la ogsoon yahay. Marka intaas waa inuu qorto qofka ogaadaa qofkan ma keliyahuu ka jiran yahay, mise beerkuu ka jiran yahay, mise wadnahuu ka jiran yahay. Saddexdaas bararka waa keenaa. Hadduu intaas jirin, waxa waaye waxaa cad marka inuu jiro qofkan inuu sixir hayo ama inuu il hayso, waa labadaas. Marka calaamadooyinkan aan soo sheegay oo dhan 100% markuu yahay qofka u hayo intaasoo isku arkaa. Waa nooca isha ee tahay. Hadduu macnaha isha si 100% qofka jirkiisa u qabanin, waxa waaye calaamadooyinkan aan soo sheegay oo dhan qaar ka mid uu isku arkaa keliya. Waxaa laga yaabaa bararka inuu isku arkin, uu isku arko madax xanuun iyo cariiri iyo welwel, ama intuu isku arkin oo isku arko hurdo la'aan, markuu hurdana naxtin oo lasoo kaco habeenkii, ama uu soo qarwo, ama mataqaanaa welwel iyo walbahaar maalintii uu isku arko.
Waxaad kaloo ka hadashay, Siciidow, khayr Allah kusiiya. Daawadayaal, haddaad haatan ugu soo biirteen, soo dhawaada. Siciid oo khabiir ah muddo 20 sana isha, sixirka, xasidka, jinka iyo mas shaydaan ka shaqaynaya, khibrad dheerna ula dadkana ka dabiiba, ayaa barnaamijka aanu ku waraysananaa. Soo dhawaada. Waxaad ka hadashay madax xanuunka iyo makhribka. Ma isha ayaa makhribka iyo casarka kala jecel? Waayo madaxa makhribka u xanuunaya, duurka u xanuuni waay?
Cabdixaafid, su-aal fiican waaye. Cabdixaafid, waxaa ku sheegaa jirooyinkan dhan aan soo wada sheegay xoogooda qofka wuxuu aad u dareemaa oo 100% dareemaa waa xilliga casirka maqribka uu soo loo yahay ama cishaha iyo maqribka intuu dhexayso. Waa labadaas maroo aad iyo aad u dareemaa qofka.
Waaya, waa gartay. Haddii aanu intaas ka gudubno, arrinta sixirka ku saabsan ayadana bal wax ka dheh. Maxaa weeye calaamadaheeda? See u garataan xanuun qofkan inuu sixir hayo, xanuun kala haynin?
Cabdulxaafid, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Calaamadooyinkan aan ku soo sheegay isha intaas wuu leeyahay sixirka. Waxaa sixirka u dheer timaha inuu gurmo, khaasatan habeenka u badan cudurkan oo dhan. Inta aan soo sheegay cuduradan habeenka u badan, 80% habeenku ku dhacaa. Marka waxaa u dheer sixirka inta aan soo sheegay, sixirka wuxuu dheereeyaa qofkii bog xanuun isku arko oo mataqaanaa u cararo takhtarkii. Markasta waxay u badan yihiinba inta aan daaweyna ay u badan yihiin kaniiniga gaaskeena isku daldalaan oo waxba ka tarin. Boggiinoo fadhiyaa bogga sixirka sidiisba wuxuu fadhiistaa bogga. Marka boggaasaa xanuuno, kaniinigaasay isku daldalaan, wax ma ka taro. Labalabo badanay isku arkaan, labalabo badan oo leeyahay sixirka iyo bog xanuunka, iyo wuxuu dheereeyaa timahoo gurmo, iyo wuxuu dheereeyaa dusha qaybta kore bidix ama midig inuu xanuuno, iyo wuxuu dheereeyaa garbaha midig ama bidax mid kamida inuu xanuuno. Wuxuu kaloo dheereeyaa timaha soo gurmay, waa ku sheegay, jilbaha, jilba xanuunkaas oo dheereeya. Wuxuu kaloo dheereeyaa qofkii cabsi badan inuu la kulmo habeenkii ama maalintii, wuxuu ka cabsanayna ma yaqaan. Wuxuu kaloo dheereeyaa qofkii ku riyoodo riyooyin xunxun oo cabsi eh. Waxaa ka mid a riyooyinkaas asagoo la dilaayo oo mindi loo wato la ceersanayo, asagoo sar dheer ka soo dhacayo, ama asagoo god weyn ku dhacayo, ama asagoo masas badan inuu arko, ama eeye madmadow, ama mukulaalo madmadow, ama hal eey madow, ama hal eey ama mukulaal madow, ama hal mas weyni madow, intaas inuu u arko, ama asagoo qayaali soo jeedo riya inay la noqoto hortiisa, inuu macnaha wax mas madow ama wax madmadow inuu hortiisa maraan.
Waayahay, aadan ku mahad celinaa. Dhowr qodoba haatan aad ka dhawaajisay, haddii aanu dul istaagno arrinta ku saabsan cabsida iyo in la cayrsanayo iyo qofka isagoon sixir qabinin, isagoon sixir aan la sixrinin, suurtagal ma tahay inuu cabsidaan ay ku dhacdo? Suurtagal ma tahay inuu qofku timuhu ay ka daataan isagoon la sixrinin? Sixirku muxuu beerka u jecel yahay oo keliyaha iyo dhagaha iyo mijahan u geli waayo?
Cabdulxaafid, sixirka sidiisaba noocyada uu ku yimaado, ama mas sheetaan ha ku keeno, ha ku geliyo, ha laguu soo diro, Sida waa sida saaxiriinta ay isticmaalaan, waa labada ay isticmaalaan inay jinni usoo dhiibaan iyo maseetaan inay usoo dhiibaan. Intaba xataa haddii lagugu siiyo cunto ama cabitaan lagugu siiyo ama si kale macnaha lagugu sixro, intaba wuxuu wada fadhiistaa boggaas. Cuntada la cunaayo way shiidantaa, saxaradee soo raacdaa, laakiin sixirkaas meeshaasuu fadhiistaa, waa bogga oo boggayo xanuujiyaa. 100% qofka markuu qabto bog xanuun kama baxo. Qof wuxuu qabtaa 100%, qof 50%, qof 40%. Nin walba waxaa waaye saaxirkii ku xiran yahay nooca uu soo siibiyey iyo khibradiisa iyo xooggiisa sida uu soo siibiyey ayuu ku xiran yahay sixirkaas. Marka hadduu 100% yahay, xataa 40% hadduu yahay, intaba gebigiisa waxay wada fadhiistaan boggaas. Boggaas ma ka dhaqaaqaan ilaa qofkaas oo garto wadaadka ama sheekha daaweynayo oo la siiyo laba shay. Labada shay la siiyana waxaa waaye daawo lagu soo matago, matag ahaan inuu usoo bixiyo, afka ka keeno. Ma aha miya daawo oo Soomaaliya laga yaqaano, waddamadan qaarkooda way taallaa, qaarkoodna ma haystaan. Waxa waaye waa dabiici, waa sida loo yaqaano salmaki ama sanaa sida loo yaqaano, qof walba siduu yaqaano.
Marka waa wax see? Anigu weli uma maqlan sanaadkaas, waa wax see ah?
Cabdixaafid, salmakiga Soomaaliya laga helaa, Ingiriiskan waa laga helaa iyo wadamada kale waa laga helaa, Yurub taan shishe.
Waa wax see weg weye?
Waxa waaye waa geed, caleentii geedtilaalkeeda Soomaaliya oo dhulka kusoo daatay maaragtay, oo qaleel noqotay.
Haye, caleen qalashay weye.
Waa noocaas, caleentaas weeye. Geedaa laga soo guraa caleentaas. Ilaa qiyaas markaa ku qiyaaso 100 garaamo ama rubac, sida rubac loo yaqaano, 250 garaamo ayaa waxaa la suubiyaa. Digsi nafis ah ayaa lagu shubaa 10 bakeeri biyo ah. Caleentaasaa lagu shubaa sidii shaahigoo kale oo la karkariya ilaa 5 daqiiqo inuu karkaro ama ilaa 7 daqiiqo. Markuu karkaro waa laga miiraa oo tarmuuskaa lagu shubtaa sidii shaahigoo kale. Caleenta qashinkaa la iskaga daraa, biyahaas keligaa laga rabaa. Biyahaas qofka waa inuu cabaa ugu yaraan ilaa 5 bakeeri. 5 bakeeri biyo markuu cabo qofkaas, hadduu sixirkiisa 100% xoogan yahay oo sixirka u yahay 100%, wuxuu isku arkaa: kow, inuu dhidid ka imaado; labo, inuu qofkaas labalaba qabato matago, xab wax la yidhahdo inuu soo matago, bogiiska soo baxo. Midda saddexaad waxaa u dheer inuu isku arko calooshii lagama jiiro, aad iyo aad loogama jiiro. Kadibna waxaa bilaabadaysa inuu musqusha aado oo saxaroodo. Saxaradiyaa marka waxaa ka imaanaysa marka ugu horeyso saxaro sidii dhiiqadhiiqada ah, madow ah. Kadib marka labaad markuu galo madowgaas wuu soconaa, haddana wuxuu isku bedelaa xerga xerga asagoo ku jiro, haddana asagoo meromero botobqotoq ah. Kadib ugu dambeyntii waxaa imaanayo saxaro oo ah sidii shubankii oo kale. Intaas markii dhacaan qofkii waxaa xoogaa yar waxaa ku imaanayo tabarta xaggeeda, laakiin qof tabar oo macnaha oo la tabar dhigayo sariir la korayo ma caadi, wuu socon karaa, danihiisa wuu qabsan karaa.
Waayahay.
Kadib
Dhamayso, raallo cami, raallo, ku soco.
Qofkaas maalintaas kadib waa dhammaatay. Marka baaritaan kale inuu ku suubiyo wadaadka Qur-aanka saarayo bogga, markuu Qur-aanka saarayo boggaas inaa farta la saaro ama qofkaas la saarayo Qur-aanka fartiisa inoo saaro si istaag istaaga inuu fartuu saaro si qalin wax lagu qoraayo kale. Kadibna aayadihii sixirka loogu talagalay burburida inuu ku akriyo. Hadduu qofkaas weli boggo xanuunay, waa inuu mar labaad la siiyaa salmakeyga uu cabaa. Hadduusan boggo xanuunin, sixirkii woo baxay, waa dhammaatay. Laakiin badi woo baxaa sixirka markii la cabo salmakigaas ama sanaa.
Waaya, laba qodob hadda arrintaa ka hadashay adoo soo koobaya, aadan kugu mahad celina. Daawadeer, soo dhawaada mar kale. Haddaan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, waxaan idin leenahay rukunta waa idinkaga mahad celinaynaa. Saciid Maxamed Yaslim ayaan wareysanayna. 20 sano khibrad ayuu leeyahay isha sixirka, jinka iyo waxyaalaha la halmaala. Muwaadin Soomaaliyeed weeye, afkeennii hooyuu nagula hadlayaa. Inaad ka faa'iidaysataan aqoontiisa ayaanu idinkugu soo martiqaadnay. Waan uga mahad celinay xiriirka quruxda badan la soo sameeyey. Waxaad ka hadashay, Siciidow, arrinta hadda aad ka dhawaajinaysay ee ahayd caleemahan la qasayay qofka calooshu ay soconayso. Nin geeda la waraabiyey wuxuu doonuu saxaran karaa, soo ma?
May.
Cabdixaafid, waxaan kuu sheegaa, salmakigan sixirka keliya daawo mu aha. Salmakigan ilaa saddex ilaa afar shay caloosha ka qabtaa. Wuxuu ka qabtaa sixirkaas, wuu soo saaraa. Wuxuu ka qabtaa bakteriyada caloosha ku jirta ama bogga ilaa mandhiciraha oo dhan banaankuu keenaa. Wuxuu kaloo macnaha wax ka qabtaa calool qabadka qofka, caloolka maqas ama caloosha lagama jiirayo, markuu musqusha tagana waxba kasoo baxaynin, wuu macnaha sahliya oo banaanku keenaa waxaasoo dhan, iyo xididada ku jiro caloosha bogga ilaa mandhiciraha ilaa caloosha dhexdeedaas, inta ay ku fadhisa caloosha xididadaas ku jiro oo macnaha uu ka shaqaysiiyaa sida qofkaas calooshiisa macnaha ay u socoto mar walbo.
Waaya, waa fahmay. Hadduu qofkaasu fruit cuno, exercise sameyn, waxa laga yaabaa caloosha inay socoto, sooma?
May, fruit ha cuno, kaniiniga caloosha socodsiinaya ha cuno, sida loo yaqaano milix Ingiliisiga ama daawooyinka caloosha socodsiiyo, kaasoo dhan uma maleynayo inuu wax ka taraayo, waxma ka taraayo.
Waaya, waxaad ka hadashay sixirka iyo beerka xiriirka ka dhexeeya. Laga yaabaa qofkan beerka laga hayo sixirba inuusan ahayn oo idinku toobin meel cidla aad ku haysaan, ee qofkan laga yaabo nabar inuu caloosha kaga yaallo ama gastrigu qofkaanu leeyahay, laakiin waxaan aad ka daaweynaysaan ay tahay xanuunkii fardaha inaad dibida ka daaweynaysaan.
Cabdixaafid, waxay ku xiran tahay qofka wadaadka wax daaweynaya khibradiisa, baaritaanka asaga uu suubinayo. Qur-aanka iska saar maaha, sixiraan ka bixinaa qur'aan saar iska maaha. Qofkaas inuu ogaado boggiisa qofkan ma sixiraa ku jiro, hadduusan ku jirin iyo hadduu ku jiro inuu kala ogaado. Arrinta beerka waxay ku xiran tahay bararka lugaha inuu ogaado. Haddii lugaha qofkan uu bararsan yahay oo qof yahay beerka inuu ka jiran yahay, waa inuu ogaadaa bogga maxaa ka jira, problemka ka jiro, iyo inuu ogaadaa qofkan ilmaa hayso, inuu macnaha qur-aankaas oo ku baaraa, iyo inuu ku baaraa su'aalooyin, iyo inuu asagaas macnaha qofkaas oo ka hadlaa la daaweynayo dhibka haasta. Markaas intaas markuu isku qiimeeyo ayuu ogaan karaa in qofkan beerkiisa keliya uu yahay waxaa dhibka haasto. Hadduu beerka keliya yahay, waa takhtarka inuu diro, yiraa takhtarkaaga la xiriir. Hadduu beerka keliya ahayn, waa inuu la tacaalaa aayadihii lagu daaweynayay isha, oo hal keliya hal mar keliya kuma eko, waa dhowr joor macnaha inuu saaraa aayadahaas. Aayadahaas nasirkooda waxaa waaye suurado lagu soo celinayo, qaarkooda ilaa saddex mar, kuwo ilaa toddoba mar lagu soo celinayo, ilaa muddo 3 maalin.
Waayahay.
Markii u badan tahay.
Waayahay, aadan kugu mahad celinaa. Xaasidnimadu dabcan qur-aankeena iyo diinteenu way ka hadashay, bal xaasidnimada iyo qofka siday u saamayso ayadana waxay noo dulmar, adoo mahadsan.
Cabdulxaafid, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Xasidka xooggiisa markuu qofka qabto, wuxuu aad iyo aad ugu aadaa hal dhinac, sida ay Soomaalida u yaqaanin jeex baa laga hayaa markii ku dhahaan waa hal dhinac. Khaasatan wuxuu u badan yahay kasoo bilaaw lugta bidixda ah, faraha kasoo bilaaw ilaa cajarka, ilaa sinta, ilaa garabka, ilaa dhinacaasoo dhan, ilaa madaxa, hal dhinac oo dhan inuu qofkaas xanuun joogto ah inuu haayo.
Maybe qabow baa galay.
Yah.
Maybe qabow baa galay.
Qabow hadduu qofkaas oo galo, waa inuu qofka qur-aanka wax saarayo khibradiisa inuu baaraa inuu qabow yahay iyo inuu macnaha xasid yahay. Hadduu xasid yahay, waa qur-aankaas inuu kaga saaraa.
See ku ogaanaysaa marka adigu inuu xasid yahay?
Cabdilxaafid, xasid markuu yahay waxaa lagu ogaanaa qofka khibradda u leh qur-aanka saarayo. Markii qur-aanka lagu bilaabo qofkaas ee qur-aanka xoogaa uu socdo, waxaa waaye qofkaas waxaa ku bilaabanayo dhinacaas qayb ka mida inuu xanuuno, ama qaybta kubka ilaa faraha dhan inay macnaha kabaabiya ka noqotabo oo xoogaa kabaabiya kasoo koro, ama dhinacaas dhan hal dhinac inuu si fiican u xanuuno, sida cajarkoo kale, sida garabka ilaa madaxoo kale, hal dhinac inuu si fiican u xanuuno. Saas ee tahay, calaamadooyinka aan soo sheegay sixirka iyo isha qaar ka mid ah way iskaga ogyihiin isha xasidka aan ka hadlayo hadda, way iskaga ogyihiin. Dhinacaas kelix maaha halka dhinac laga qabanayo kelix inuu ku ekaado. Waxaa laga yaabaa inuu macnaha xanuun kale uu ku yimaado, sida culeys inuu kasoo koro dhabarka, inuu xabadka culeys ka koro, ama inuu dhabarka ka xanuun uu isku arko. Intaas macnaha a kusoo ziyaadayo.
Waa gartay. Dhabar xanuunkaas horaan soo marnay. Waxaan rabay kole inaan ku weydiiyo, haddayna aad ka dhawaajisay intaana jinka iyo u imaanin iyo shayaadiinta.
Intaanu imaanin dadweynaha Soomaalida soo dhaweynaynaa, Saciid Maxamed ayaanu wareysanaynaa, nin khabiir ku ah isha, sixirka, xasidka, jinka iyo shayaadiinta intaba. Muddo 20 sana ka shaqaynayay waddamada ilaa iyo haatan uu ka howlgalay waxaa ka mid ah qaar haddaan kasoo qaadano dadkiina dib nagala soo qabsaday: UK, Canada, Australia, UK, Canada, US, Holland, Turkey, Soomaaliya. Dad badan baana ilaa haatan kii ugu jira arrimahan dabiibka oo hayo. Waqtigiisa qaaliga iyo khibraddiisa waa uga mahad celinaya inuu nala wadaago. Weliba inta badan waxaa dhacda waxyaalahaanu ragga uma badna, dumarka inta badan ku dhacaan. Maxaad u sababayn lahayd?
Cabdulxaafid, aad iyo aad oo maasantahay, su-aal fiican aad weydiisay. Arrimahan aan ka soo hadlay oo dhan waxaa u badan, sidaan kuu sheegay, 80% waa dumarka. Waxaa sababayo dumarka iyaga dhexdooda inay macnaha isxazaan, iyaga dhexdooda issixro. Waa inta badan khibradeeda u leeyahay aan soo wada daaweeyey, oo weliba qaarkooda daaweyntooda sixir oo jinni wada ku jiro, oo macnaha jinnigaas xataa ii sheego, qaarkooda macnaha si gooni ah aan u wareysto, mataqaana ay ka hadlaan. Marka dhexdooda isxasdo, heblaay sixir baa Soomaaliya laga soo siibiyey, jinniyaa loo soo dhiibay, hebel oo Maraykan joogto ayaa loo geeyey sixirkii, jinnigiyaa galay. Jinnigii nooca loogu soo dhiibay sixirka waa sixir la yaraado matalan tafriiq, kala geyn. Kala geynta waxaa waye ninkii naagta inuu kala furo. Ninkaas iyo naagtiisa marka waxaa u bilaabanayso mashaakil waxa la yidhahdo naagtay ka bilaabanaya. Marka buuqa markasta iyadaa wada ilaa furitaan oo ka yimaado. Hadduusan furitaan imaaninna, waxaa dhacaayo macnaha ninkaas nabad guriga kuma joogayo, iyadana nabad kuma joogayso, caafimaadkeeda nabad ahaa maayo, ilmaheeda xataa ay ku xanaaqi ku kacayo, yani daday lama caamalo karto mala xanaaq dadka kale inay ku xanaaqdo, neerfaheeda inoo bato iyo calaamadooyinka aan kuu soo sheegay oo dhan inay isku aragto. Waxaa kaloo usii dheer, dumarka jidkaas ay marayaan ishaasaa ku dhacdo, ama socodkeed ha laga helo, ama wejigeeda furan siduu u siibsiiya Ilaahay uu soo siibiyo ha laga helo, isha ha ku dhacdo, ama qaabkii macnaha xataa u xijaaban tahay oo u labisan tahay ha laga helo. Noocaas waa ugu imaanaa isha, ama eelkeeda ha ka yimaado, ama dadka banaanka waddadaas ee socota ha ka yimaado, ama ha ka yimaado xataa codkeeda marka la maqlo, ama telefon ama group ay ku jirto, WhatsApp ha noqdo ama Skype ha noqdo ama ha noqdo social media group walba oo noqdo, codkeedaas waa ka imaan karaa in laga helo isha, ama qof ee la hadlayso waddada socdo, ama ninka dukaanka ama shoppingka suuqaas qofkee la hadlayso, ama waddadaas qofku maray la hadlayso, codkeedaas inuuba ka heloba isha ugu imaadabo. Dhowr meelay ugu imaan kartaa isha.
Waaya, waxaan rabaa inaan dib kuu yaro celiyo hadalladaada haatan qaar ka mid a. Waxaad sheegtay in sixirkii Soomaaliya inta laga soo sameeyey jin loo dhiibay, jinkiina dabeedna Maraykanka uu ka dhaco, gurigii uu burburiyey. Jinka yaa siiyey ciwaanka reerkan?
Cabdulxaafid, jinka awood oo Ilaahay siiyaa jiro. Saaxiriintana xoogooda waxay isticmaalaan jiniga iyo mas sheetaanka, weliba mas sheetaanka ugu daranbo oo mataqaanaa xanuunyo kala duwan oo
Mas shaydaanka oo imaanayaa, jinka aan la yaro joogno wax yar.
Okay, jinka markaan ka hadalno, saaxiriinta waxay isticmaalaan jinkaasay isticmaalaan oo mataqaanaa jinkaas awooda Ilaahay siiyey inuu mataqaanaa Maraykanka imaado, laakiin qofkaas magaciisaas ayuu markasta badi oo qaataa. Xataa magac uma baahno, hooyo iyo waxaas uma baahno, magaca qofka. Marka jinka Ilaahay awoodoo siiyey inta loo soo dhiibo, saaxarkuu soo dhiibo oo ku amro inuu qaado sixirkan, oo qofkaas Maraykanka joogo Soomaaliya intuu kasoo tago Maraykanka ugu imaado, cinwaankiisa ma yaqaano, stateka oo ka degan yahay ma yaqaano, guriga oo ka degan yahay mataqaanaa si toosoo u tagaa. Hadduu qofkaas uu yahay qof macnaha Ilaahay u dhow, jinnigaas maanta oo dhan wuu daba soconaa, muddo daba soconaa si oo ku galo. Hadduu qofkaas waxay si oo mataqaanaa oo Ilaahaygiisi u dhaweyno, salaadaas iyo adkaartaas oo ku dheereen, waxaa dhacayso si sahlan inuu ku galo. Markuu galana sixirka noocu uu yahay ayuu jinnigaas macnaha uu suubinaa marka.
Waayahay, ninkan saaxirkaa ee Soomaaliya waxa kasoo maleegaya ama haweenaydan iyo jinkan luuqaday ku hadlayaan oo ku communicate garaynayaan waa maxay?
Cabdilxaafid, jinnigaas Soomaaliya laga soo diraayo oo qofkan America jooga galayo, hadal ay ku wada hadlayan ma jiro. Jinnigaas soo socda woo galaa. Jinnigaas waxa keliya oo la hadli karaa qofka oo markaas Qur-aanka saaray, marka Qur-aanka la saaro oo
Maya, Siciid, kaas waa u imaanaya. Su-aasheeda taas maahan.
Qofka sixirka maleegay marka hore ee Soomaaliya jooga, ama rag ama dumar wuxuu doono ha ahaado, qofkaas iyo jinkan fariinta qaadaya, waa sa hadalka u dhigtay, waa inay wada hadlaan oo cidda loo wada iyo meeshu waxaan u socda soo in la ogaado Soomaaliya, soo inay sheekaystaan kama horreyso.
Maxaa leedahay? Ma jinka iyo qofka la sixraa inay sheekaystaan maa leedahay?
May, saaxirka iyo jinka.
Ha, because jinniga iyo saaxirka cilaaqa ka dhexayso oo saaxiriinta jinniyaal badan ay wada haystaan.
Waayahay.
Qaarkoodna.
Halkaasoo meesha u socda. Marka luuqaday ku wada hadlaan, afkay ku wada hadlaan? Soomaali bay ku wada hadlaan, Ingiriis?
Cabdulxaafid, maasha Allah, su-aal fiican waaye. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa rabaa si fiican u fahmaan. Jinniga, jinniyaalka waddan walba jinniyaala degan oo joogo, muslim iyo gaalbo. Jinniyaalkaas waddan alla waddankay joogaan luqadiisa way ku hadlaan. Waa isoo maray jinniyaal English ku hadlaayo, jinniyaal ku hadlaayo lahjada Carabiga Masriga ah, jinniyaal ku hadlaayo lahjada Carabiga Yemaniga ah oo macnaha Yeman dhexdooda joogaan. Ingiriiskan dhexdiisa dad aan ka bixiyay jinniyaal oo luqadda English kula sheekaystay oo macnaha ay leeyihiin annaga intaa macnaha degana, xataa muslim inay muslim noqdaan waa iga diideen oo marka aan u diro. Marka sidaasaan ku fasaxay. Marka sa awooddaas ay leeyihiinoo mataqaana waa sida annagoo kale eh oo wadamada aan luqadaha kale leenahay.
Marka adigu markaad jinkaan la sheekaysanaysid, ma Soomaaliya kula hadashaa mise laajada ama Soomaalida, mise waxay ku xiran tahay meeshuu ka yimid?
Jinniga luqadda oo watay ku xiran tahay. Hadduu English oo ku hadlaayo, waa Englishaan kula hadlaa. Hadduu Soomaali oo laga soo Soomaali ku hadlayo, Soomaali. Hadduu Carabi, Carabigaasaan kula hadlaa.
Hadduu Japanese ku hadlayo ka waran?
Hadduu Japanese ku hadlaayo, isma fahmi karno. Waxaa isku dayaa inuu macnaha mataqaanaa ishaara u suubiyo gacmaha. Gacmahaas waa u siyaaleena si ugu baxo lugta bidixdana, macnaha waa ka garaaca gacanteeda, dhaq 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 ku siina, meeshaas ka bax, waa u siyaaleena.
Laakiin jinku maadaama qof uusan ahayn meel fadhiyo hortaada fadhiyo, see wax ugu ishaaraysaa?
Qofka korkiisoo ku jiraa.
Qofka Qur-aanka la saaraya.
Ha, qofka sixran oo korkiisoo ku jiraa markaas.
Waa ku fahmay. Waxaa jira hadda waxaan ka hadalnay Soomaalida iyo dumarkeeda iyo waxaas baan ka hadalnay. Maxaan u arki weynay dadka ajnabiga oo aan muslimka ahayn baan ula jeeda ajnabi, gaar ahaan dadka hadda aan la joogno Ingiriiska oo kale? Adi Ingiriiska joogta, anu Ingiriiskan joogaa. Maxaan u arki weynay dadkooda hore il iyo sixir iyo jin iyo waxay ahaayeen shaydaan?
Cabdulxaafid, dadka ajnabiga eh sida hadda waddankan aan joogno kale, maadaama gaale ay yihiin, waa gooni, laakiin ajaanibta kale oo muslimiinta ee waddankan joogaan.
Kuwa gaaladaa ka hadlaya, kuwa gaalada.
Cabdulxaafid, waa jiraa naag gaal isoo martay jinni ka dhex hadlay oo aniga nafsikeyga la hadlay, gaari isla saarnin oo weliba agteeda fadhisay, laakiin wuxuu iga diiday inuu muslim noqdo. Wuxuu iga diiday inaan Maka u diro, laakiin waxaan ka dalbaday inuu jirkeeda ka baxo. Sababta u galana wuxuu igu sheegay musqusha dhexdiisa cunugeyga ayay ku istaagto, iga dishay, kow ka siisay. Marka waxaan ku yidhi, maxaa yani idinka idinma jeedi annaga, idinka waa noo jeedaan, musqushaasna in la isticmaalayo waa ogsoontihiin. Inaa cunugaaga ka ilaarsato ama inaa idinka tagtaan ma aha. Bliis, hadda inaa ka baxdid qofkan, haddaasan ka baxayninne aniga waa ku gubaa, taasaan kuu sheegaa.
Maxaa dhacay dabadeedna?
Yah?
Dabadeedna maxaa dhacay?
Dabadeedna waxaa dhacay, okay yidhi, waa ka baxa yidhi. Mar dambo yani saas igu sii badin, cunug aan dhalay waxaas iga dilin. Adigana waxaan ku yidhi, musqusha ha tagin adiga ilmahaagaba.
Marka gabadhii gaalada ahayd oo jinka laga tumay ma muslimta?
May, gabadha ma muslim, islaam weyn ay ahayd, da'deeda markaa qiyaas 55 jir meelahaas ay ahayd.
Waayahay, waxaad ka hadashay gabdhaha in laga soo raaci karo meelaha codkooda laga dhegeysta ama siday u labistaan ama siday u eg yihiin. Haddii sidaas ay tahay, maxay ku dhacday dadka badankiisu inaysan waxaan aysan dhibaatadan aysan arkinin? Mise dad gaar ayuu jinku la shaqeeyaa oo doonaya?
Su-aashii ugu soo celi, Cabdixaafid.
Waayahay, waxaad tidhi gabadha codkeeda in la maqlaa laga yaabaa oo qof intuu ka hela markaas jin lagu soo sii daayo.
Maya, Cabdixaafid, midka jinka lagu soo daanaya waa markuu sixir uu yahay qofka oo dan uu ka leeyahay gabadhaas, hadduu jeclaaday oo guur ka rabo ama eer diiday ama gaabsi oo ka rabo, labadaba inuu sixir usoo suubiyo, sixirkaas jinka soo qaado. Sixirkana keliya maaha jinka inuu soo qaado, cabitaan u keeni karaa, cunta usoo u keeni karaa oo sixir lagu soo suubiyey, cabitaankaa lagu soo suubi karaa, salaan oo macnaha oo asaga salaamaya ama jirkeeda oo taabtoo kale.
Yani oo ku imaan karaa sixirka, jinniga inoo loo soo diro oo ku imaan karaa, ma shaytaankii loo soo dhibo oo ku imaan karaa, ama midda codka laga helayo. Kaas waxaa waaye waa midda kuu sheega, waa isha.
Okay, waayahay. Mas shaydaankan aanu nimaadno. Marka hore aan ku weydiiyo, jinka iyo shaydaanku maxay kula duwan yihin?
Cabdulxaafid, jinka muslimiinuu leeyahay, gaaloonu leeyahay. Isfahanna waa isfahmaysiin. Qofka markuu wax daaweynayo jinkaas waa isfahmaysiin, ama muslim ha ahaado ama gaal ahaado. Marka qofkaas jinka oo ku jiro, ama jin gaal ha ahaado ama jin muslim ha ahaado, oo qur-aanka la saaro, qaarkooda marka kow waa iswaalaano, xataa magacaa markaa dheed weydiinaya. Qaarna cayoobay isdhiibaan oo mataqaanaa way isfahmaysiin oo caadi sida adiga hadda kula hadlayo, kula sheekeysanayo ayaa ula sheekeysanaysaa. Laakiin maska shaytaanka shaytaan waayo, gaal moogiye muslim dhan ma laha. Badina ma hadla, 90% ma hadlaan. Waxa waaye dhibkay qabaan jinniga caadiga markuu qofka galo xanuun guurguuraayo qofkaas ma ku suubiye, laakiin ma shaytaanka mar lugtaa xanuunayso qofkii, mar cajarka, mar dhabarka xanuunayo, mar madaxiyo tagaa, mar qof ceeji lagu qabanayo noqonaa, dhuunta laga ceejinayo kale, mar boggaasuu xanuunjiyaa, mar garaboo ka xanuunjiyaa, wuu guurguuraa. Waxaa la yidhahdaa xanuunka guurguuro, jirkiioo ku guurguuraa. Khaasatan markii qur-aanka lagu akrinayo ugu daranbo, ninkii khibrad leh aa ka bixi karo taas oo weliba ka saari karo qofkaas.
Waayahay, dad waxaa jira markii waxaan jinka iyo shaydaanka iyo mingiska iyo booramaha iyo isha iyo sixirka iyo waxyaalahaas marka la tumayo, dad waxaa jira waxay siiyaan salool iyo timir bay siiyaan. Salool iyo timirkii haddana meeshiisii baa laa, waxba kama maqna. Yaa cuna waxa?
Cabdulxaafid, waxaan rabaa inaan kala saaro jinnigan sixirka soo qaaday ama shaytaanka sixirka soo qaaday iyo mangiskaa la tumaayo ama ruuxaanta ama duulishan oo macnaha dadka qabaan. Waa wixii waa wada kulligooda, waxa waaye jamac marka laisku dhaho waa wada jin, laakiin iyagaa kala sii baxo. Marka noocan mangiska ah kuma xirno, sixirna ma soo qaado, waa gooni. Ruuxaantan sida la yidhahdo Xaaji Saleemaan iyo mataqaanaa Xaaji Shariif iyo mataqaanaa Fadhi Caare iyo mataqaanaa iyo mangisyaalkan kale, magacyaalka kale iyo macnaa duulisha magacyaal kale waa ka gooni, dhinac gooniyay jiraan. Laakiin mas shaytaanka iyo jinniganne hooshooda qabanayna waa gooni. Mas shaytaanka iyo jinnigana waxaa waaye hooshooda sixir inay qaadaan ee qofka ay galaan, ama jinniga inuu qofka xataa inuu ka helaa laga yaabaabo inuu dhex galo. Markuu ma badan laakiin taas, laakiin markuu ka helo oo dhex galo oo macnaha qur-aankii la saaro, aa weydiisid oo kula hadlo oo kuleeyahay qofkan anaaba jeclaadabo. Sida hadda wiil Soomaali oo 2007dii isoo maray salaata leelka masaajidka, markaan galay meesha albaabka hortiis ku qaylinaya, markaan la hadlay waa jinni waxaa ku jira oo English ah, waa naag English ah ku jirta. Waxay leedahay maxaa u gashay? Markaan waxay leedahay intee ku gashay? Baska korkiisa. Oo maxaa u gashay? Waa jeclaaday. Hadda inaan ku muslimiyo waa aabaxday. Muslimadii iyadoo diidaysaa ku qasbay inaan muslimiyo. Markaasaan ku yidhi maka aad meeshaada joog, ku cibaadaysa ilaa ka dhimatid, markaa dhimatidna jannadaa gelay. Sidii ku baxday.
Ninkii horena Maka waa kaa diiday, Maka maxaa kala doontaa?
Cabdilxaafid, sidiisaba markii jiniga la muslimiyo waxaa loo diraa Mako. Khaasatan aniga gaar ahaan Siciid ah, markaan aan la kulmo qof jini ku jiro, jinigaas markaa muslimiyo waa waaniyaa, kadibna waxaa u diraa Mako. Waxaan dhahaa meeshaada joog, ku cibaadayso ilaa aad ka dhimatid, haddaad dhimatidna jannadaa gelay. Salaadna waxaa ugu dhiibaa inta jiniyaal hore u muslimiyey oo Maka joogo, salaan iga gaarsiiyaan dhahaa, cibaada maqbuul oo idin soo yiri dheh ninkii idin islaamiyey.
Marka salaanta ma kaa gaarsiiya, ayagu ma soo jawaabaan?
Cabdulxaafid, badi macnaha jawaab kama heli aniga biniaadan ah iyagana jini waa, laakiin badi waxay u badan tahay yani inuu macnaha u gaaro oo meeshaas Makadaas ay joogaan. Weliba waxaa si raacsan markaas aan bixinayo, aan la hadlaayo, macnaha aan muslimiyo, dhaar aan raacsan inaan dhaariyo.
Imisaad ku guulaysatay inaad jin aad muslimisid?
Cabdulxaafid, waxay dhan yihiin 29 ay dhan yihiin, afarna sheetaanna waa dili ka waan ka siiyey.
Dilkan u imaanaya ikaadi, 29-kan maxaa ka ragaysa, maxaa ka dumara?
29-kaas, Cabdulxaafid, hal macnaha naag ka ah.
Inta kale waa rag wey.
Soomaali, wiilkan Soomaali ah oo mataqaana habeenkaa salaataleelka u socday aan ka bixiyo, baska korkiisa ay ku gashay.
Marka waa 18 raga iyo haweeneydaas caddaanka.
Waa 9 iyo 28 oo rag ah iyo hal naag.
Waaya, waa gartay. Mas shaydaankan afarta aad ka dishay iyo hor ayaga?
Cabdulxaafid, mas shaytaanka markuu qofka galo, xanuunyada guurguurka markuu isku arko, waxaa u dheer mataqaanaa inta calaamadooyin aan soo sheegay oo macnaha ishi iyo waxa uu wato iyo sixirka uu wato, intaas iyadoo u dheer, asaga wuxuu ka dheer yahay xanuunka guurguuro. Ama qofkii waxaa arkaysaa mataqaanaa markii badib waxay u badan tahay Qur-aanka lagu akrinayo, cantuuf tufow badan, tuf inuu ku yidhahdo wejiga xataa kaaga tufubo. Intaasay badan tahay iyo inuu ooyo, ooytin ila taasaa ka socoto marka Qur-aanka lagu akrinayo. Qur-aanka yaa dhibaayo, iga jooji kuma dhihi karo. Jinniga uu kula hadlaayo, iga jooji ku leeyahay, waa baxa, waaba fahmayba kaas. Laakiin kan wuu ooyaa, ilintiyaa ka socoto, madaxaasoo olulaa, xanuunkiyaa ka batay, wuu cabaadaa, ooytin weliba cabaada sida cunug yaroo hooyadiis tuntay oo kale ayuu qofkii u oynaya dareemay. Hadduu intaas qofkii ku imaanin, waxaa ku imaanayo hal meel inuu ku dhago, sida lugta bidixda oo kale, dhaab xanuun badano. Waxaa arkaysaa qofkii oo rafanayo, ooytid ooytidoo lugtii oo qaloocato, sida cunug yaroo la tumay kale ugu oynayo oo cabaadayo. Ilaa marka noocaas waxaa ka bixi karo ilaa qofkii khibrad aad iyo aad u leh. Qaarkoodna waxaa dhacdo inta Qur-aanka wadaadka Qur-aanka saarayo maska shaytaankaas inuu qofkii macnaha maskiyaa suuxay, laakiin qofkii umaleeya qofkiyaa hortiisa ku suuxay, ma yaqaana sababta u suuxay, maxaa haya ma ogo. Wuxuu ku leeyahay waxbaa ku jiro, wuu suuxay ku leeyahay, ma ogo waxa ku jiro, ma yaqaana waxa hayo. Marka dhibkaasna waa jiraa yani.
Waaya, afartan shaydaan say u dishay marka?
Afartan shaydaan siyaale waa usii, waana la hadlay, waana u siyaaleeyey, gacmihi ugu siyaaleeyey, waa ugu siyaaleeyey, lugtii bidixdana waa u garaacay, inta ka baxaan dhahay. Waa la hadlay, af Soomaaliyaan kula hadlay, Carabiyaan kula hadlay, Englishaan kula hadlay, siyaalada waa u bixiyey, lugtiina waa u garaacay, way ka madax adeegeen, meeshooda way ka dhaqaaqi waayeen. Maalintaas waa dhaafay, maalin labaadii sidii, maalin saddexaadii sidii ay u taagnaayeen.
Marka julku ma garaac sida dharbaaxo kalaa mise koobad ka siisa?
May, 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 wax garaacitaan ma jiro. Aayadaan ku akriyey, aayadahaas ilaa mataqaana oo ka tabar dhigo. Markuu tabar dhigana waxaa arkaysaa hortaada qofkii mataqaana qof hortaada oo madaxa liliiqaayo oo macnaha neefta tacbaanku aho oo macnaha khalaas tabartii oo dhan ka tagtay, tabartaasaa tegayso. Kadib mataqaana aayadahaas saa ugu wadid, macnaha hal mar waa aragtaada sida aflaanta Hindiga lagu arkay, ama qofka markuu dhimanayo aflaanta Hindiga ku aragtay, mise qof caadi markuu dhimanayo madaxa soo hayo, markii nafta ka baxna madaxa oo macnaha balaqka noqonayo, dhinacu badanayo madaxii, saasaa ku dhacaysa. Markuu saas ku dhaco markaas ilaa hal daqiiqa u sugaysaa, qofkaas caadi wuu ficiliyay marka, ama daadka ka siinay ama hebel hebel aa leedahay, caadi wuu soo kacaya. Marka baaritaan kalaa ku celinayay marka. Maalinta labaad baaritaan kalaa ku celinay, waa dhamaatay markaas.
Waayahay, shaydaan waa gartee, maskaana muxuu yahay?
Maska waxaa waaye, maska markaan ku dhahayo kelmad Carabi waaye, mas shaytaan. Mas shaytaankan macnaha shaytaankii waa, laakiin awood wuxuu Ilaahay siiyey sixirkii loo soo dhiibay taabasha inuu kugu geliyo. Waa imaanaa, waa ku taabanaa, asaga hadduusan ku gelin waayo, waa ku taabtay, macnaha sixirkii saasuu kugu galay, ama wuu imaaday si taabasho kugu galaa. Fahanti? Marka mas waxaa la dhahaa, mas waxaa la dhahaa bilcarabi taabasho waayo.
Waaya, waa gartay, waaya, waa ku fahmay. Waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo, waxaa jira hadda dad fara badan oo waxyaalahan inay daaweeyaan sheegta, dalkii hooye ha joogaan iyo dabadaba ha joogaan. Waxaan aragnay dumar fara badan oo inta meel lasoo fariisiyo khasabad biyaa lagu rushaynayo. Arrintaas sidee u aragtaa? Ma waafaqsan tahay aqoontaada 20-ka sana markaad eegtay?
Cabdulxaafid, sax waaye, wax badan waa ka arkay isagoo oo video ahaan ah, wararna waa ku maqlay, dadna waa iiga sheekeeyeen oo iyaga laftirkood lagu sii biyey. Biyahan lagu shubaayo waa qalad fooq, qalad fooqal qalad wax la yidhaahdo. Biyo uma baahno qofkaas in lagu shubo korkiisa, uma baahna in la garaaco, uma baahno faraha in laga xiro, uma baahno macnaha jirkiisa wax kale in lagu suubiyo. Waxaa jirto wax yar oo biyo haddii qofkaas oo isticmaalayo wax yar, aniba waa isticmaalaa. Biyahaas gacanta calaacashaasaa ku shubtaa, Waxaan ku akriyaa intaan calaacasha ku shubo weelka oo ku jiro, sida aayatul kursiga oo kale 7 mar markaan ku akriyo, calaacashaasaa ku shubtaa, qofkaas aa wejiga fash ugu siiyaa, waa wejiga ugu fardhiyaa. Sababta ugu fardhigaana waxay tahay waa mar jinnigiyo soo daahirmay. Markaan dhaho magacaa, macnaha makuu sheegayo ama shaqo makulid uu ku leeyahay, ama magacaa macnaha ma hadlayo, wuu aamusan yahay, ama magacaa markaas makuu sheegayo, yaa kusoo diray makuu sheegayo, aawa sixirkaa wadiba calooshaa kuwa daamasa guriguu dhex yaallaa makuu sheegayo ku leeyahay. Madax adeeg markuu suubiyo noocaas waa biyahaas intaa toddobadaas aayatul kursi ku akristo wejiga fash ugu siiyaa. Markaa fash ugu siiyo, qaylo waaw inuu qofkaas yidhaahdo, ama gacmihii intuu ila soo aado, gacmahana waa iska qabtaa. Markaas waa markuu hadalka noo bilaabanayo. Marka hadduu hasa hadalka bilaabidna, waxaa waaye Qur-aanka aan ugu talagalay aan ku wadaa. Marka si caadi ugula hadlaa. Marka qofkii jinnigii iswaalayay iyo oo qaylinaya koog hore madax adeegayo aan dhahay makula hadlaayo iyo makuu sheegayo ma ahabo, si caadi ugula hadlaa. Markaasaan ka danaysadaan la weydiinaa qofka soo diray sixirka, qofka soo suubiyey, waddanka oo ka imaaday, halaha maalin korkeeda oo qofkan oo ku jiro, sababta qofka oo soo diray sixirka loo soo suubiyey muxuu yahay, sixirka ma caloosha ku jiraa, haddaa matagi kartid soo matag. Qaarkooda way soo matagaan oo baca loo keenaa, way kusoo matagaan, awooddaas waa hayaan. Qaarna maba soo matagaano, macnaha geedkaas kuu sheegaya la siiyaa, gadaal ay ka keenaan.
Maybe gaaja haysa, waxay lama tegi laayihin.
Maya, gaajo maahe, awoodda markaas oo macnaha jinnigaas awoodda uu leeyahay ama noocoo sixirka uu yahay. Ma soo matagi kartaa? Ha, hadduu ku yidhahdo haye weelkan ama bacdaa kusoo matag.
Waayahay. Gabagabadii, jinkii kuugu khatarsanaa aad ismari weydan iiga warran, asaga ma jira?
Waa jiraa, Cabdilxaafid. Magaaladan aan deganahay, Birmingham, dumar gabadha ay soo martay
Magaceeda sheegi.
Ma magac ma jire. Waa waxa aniga mamnuuca iga ah waaye. Waxa mamnuuciga waa ma isticmaali qof inaa mataqaanaa inuu wax ka daaweeyo, aan hebel baa ka daaweeye, maya.
Allah yacizak, ku soco.
Taas Taas maya.
Si fiican baa yeeshay. Oday khiyaaraad tahay, ku soco.
Maya, qof wax daaweynayo waxaas ma shaqo ku laha, maya. Waxaa dhacday, Cabdulxaafid, 2000 iyo waxay ahayd iyo 10kii waxaan isku dayey gabadhaas inaan macnaha aan ka daaweeyey. Gabadha gabar mudadayineed ahayd oo maasha Allah, yani masaajidkii tagay, wuxuu kasoo celi jiray albaabka masaajidka, wuxuu habeenkii dhan wuu soo jeedan jiray. Salaata leelka ee dukanaysay wuu ka joojiyey. Markay rabta inay dukato ma dukan karto. Kutubka Qur-aanka markay soo qabsan rabto ee soo qaada weedigay, Qur-aanka markay daaro rabto ciidda kale yara waa diminay, asagaasa oo sababa jirkeeda ku jiro. Habeenkii dhanna way soo jeedaa, maalintii o dhanna waa jiiftaa. Marka wuxuu suuba jiray mar alla markii guriga aan tago korkeeda wuu ka baxaa, banaanku istaagaa. 3 habeenoo saas suubinay, korkeed inuu ka baxo oo banaanka istaago. Habeenka afaraad Ilaahay maqaadirtiisa iyo Qur-aankii iyada ku akrinayay iyo Ilaahay fududeyntii oo fududeeyey waa helay. Marka anoo labada xis ka hayo, marka wuxuu leeyahay, waayo wuxuu leeyahay, war adiga codkaaga wuu dheeryahay, jiiraanka ayaa macnaha buuqaaga codkaaga maqlayin. Markaasaa gartay inuu asaga yahay. Labada xisaa ii sheegaya xididada ku jiro.
Labada xis waxaa ka wadaa dhafoorada?
Labada dhafoor. Marka qofka u horjoogo, dadkan oo WhatsAppka aan ku saaro imaag jooga, laakiin markuu qofka live iyo horjoogo, labada dhafoor ayaan farta iyo suulka kaga qabtaa. Marka Qur-aanka aa bilaabo, xididadaas meesha ku jiro, hadduu jinni ku jiro, xididadaas waaweynay noqonayaanoo sida farajada baabuurka camal oo shaqeynayaan, dhag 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 dhag.
Maybe qofku nervous inuu yahay.
Maya, nervous ma ahe, waxa ku jiro waay, ama sixra ku jiro ama jinna ku jiro, labadaas waay.
Waaya, ma laga yaabaa inuu nervous yahay oo waxaanba uu ka shakisan yahay oo markaa xididadu ay barareen?
Maya, Cabdilxaafid, nervous doonta uu yahay, xididadaas bararka lix ma ku taagna, wuu shaqeynaa, dhag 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 dhag, boobsiis oo waaweyna weliba.
Waxaan mooday mar walba inay shaqeeyaan.
May, maaha. Marka waa gartay inuu asaga yahay. Wuxuu leeyahay, war dadka jiiraanka, guryaha jiiraanka, khayladaada Qur-aanka khayladiisa waa la jiifay, jooji, hoos dhig codkaaga. Markaasaan ku yidhi, adiga shaqadaada maaha. Marka su-aasha labaad u yidhi waxaa waye, adiga waxaa rabaa, yidhi, musqushiina aado, kaadi ahayso, meesha aa fadhisid ku kaadi, meel aa dhaqaaqaysid malaha. Labadaas markaa ka diiday oo Qur-aankii aan ku waday qaybtii asaga loogu talagalay, markaas aayadihii asaga ugu talagalay, markaasa waxaa dhacday inuu macnaha isdhiibo oo yidhahdo, bes iga jooji Qur-aanka. Afka inuu mataqaana xumbor oo ka keeno ama xumbor sida loo yaqaan. Markaas kadib inoo bilaabatay wadahadal oo yidhi, gabadhan aniga waa qofka ka soo celinaya masaajidka.
Anaa Qur-aanka akhriskiisa u diidaayey, anaa salaada u diidaayey, anaa u diidaayey hurdada habeenkii, anaa inay daarato CD-ga Qur-aan inay ku dhegaysato anaa u diidaayey. Qofka dhibaya aniga waay. Adigana mar alla markaa imaadid jirkeeda waa ka baxaya, banaankaasa istaagay. Ma ku arkaysa, yiri, jirkeeda ilaa macnaha oo aniga wax magi dareemaysa? Maya. Maxaa kugu kalifaanaya marka caawa inaa soo daahirisid? Wallahi caawa waa is iloobiyo yiro, macnaha adoo labada maash iga haysid ayaa macnaha aas ogaaday. Markaasay noo bilaabatay qofka soo diray iyo meesha laga soo diray iyo waddanka laga soo diray iyo halaha maalin jirkeeda oo ku jiro, nooca oo wada sixirka muxuu yahay, iyo sixirka hadduu soo matagi karo. Matagii ma awoodiyo yiri. Kadibna wuxuu iga dalbaday markaa islaamiyey aan dhaariyey, aan dhahay markaa aaday. Wuxuu iga codsaday in gabadhan iyo cafiso yiri. Hay cafiso gabadha, waa ku cafinaya, balida xaggaan kaga qaaday, maka aad sidii aan maka ugu diray. Wuu ka baxay. Kii caloosha ku jirani anaa ka saarayo, daawadii aan kaga saaray.
Kaasaa kugu darnaa.
Kaasaa igu darnaay iyo gabar kale oo mataqaanaa anigu u istaagay salaata duhur, salliga aan ku taaganahay, telefon islaan garanaya iga soo wacday, gabadhan halisay ku jirta oo laba qofood miya ilaa saddexaan ku celcelinayna oo dariishadii rabtaa inay iska xoorto. Guriga waa fadhi la'dahayo, xataa fadhiga waa diiday, dariishadaa iska xooraa, waa isdilay taagan tahay. Marka waxaa ku jiro waa mas shaytaan oo sixir xumbaarsan.
Maybe xanuunka dhimirka ayaa laga yaabaa.
Ya.
Maybe xanuunka dhimirka ayaa laga yaabaa ama mashaakilaad kalaa jiray.
Maya, xanuun dhimir ma jiro. Xanuunka dhimirka iyo xiriirkay wada leeyihiin arrimahan aan kasoo hadlay waa ka sheekeena, midaan aan kuu dhameynaa. Waxaa dhacday, Cabdulxaafid, inaan macnaha salligii salaadii afarta rakac duhurka aan boobsiiyo, sunnadii aan duku waayey, adkaartii aan akri waayey. Isla markii waxaan ku yidhi isiya 5 daqiiqa salaada aan ku bixiyo. Salaadii waa dukaday, laakiin adkaar ma jirto, sunnana ma aan dukan. Isla markii gabadhii aan wacay iyadoo la celcelinayo, gabadhii Qur-aankii markaa ku bilaabay, marba xanuunka meel u guuraa ilaa aan ka ogaaday inuu mas shaytaanka uu yahay. Kadibna waxaan dhahay gabadhan hadda ha loo soo gado daawadaas, supermarketka laga soo gado, hal baan iyo something waay. Marka loo soo gadana hadda ha la siiyaan dhahay. Marka la siiyey sixirkii way soo matagtay, laakiin maxay kugu taallaa? Mas shaytaankiyaa ku horo, marba meel u guuraa, ilaa gabadhii mar walba waxay tagtaa emergencyga xaafadeeda u dhow ee tagtay. Markaasaa tubadii kaamarada afka laga geliyo, bagga laga baaraa, asaga yaa fadhiyo xanuujinayo. Ha tegina waa ku yidhi, Qur'aan uu baahan yahay ama soo bax ii imaagu, anaa inta kaaga bixinayo. Marka waxaa dhacday emergencygiina tagtay, tubadii afka laga geliyey, kaamarada bogiyaa laga fiiriyey, dhiigyaa laga qaaday, wax ma qabtiyaa la yidhi, soco, kaniinigan xanuun baabiyaha qaado. Maalintii labaad maysan joogin, waxay aaday xaafadda ku dhegan, emergencyga labaad ee tagtay. Sidoo kale tii saddexaad waxay aaday islaan degan Shepherd's Bush oo ditorese, ma aqaan magaceeda, 280 baana laga qaatay, kaamaradiyaa afka laga geliyey, bogiyaa laga baaray, wax ma jiro, xanuun wax ma ugu jeedo, dhiigyaa laga qaaday, wax ma jiro, xanuun baabiyaa la siiyey, orod iska bax. Markaasaan ku yidhi hadda ma soo qanacday? Haa. Hadda marka aniga ii taallaa, anigaa sidii macnaha oo macnaha ma shaytaankii aan ugu saaray. Intaas saas ee tahayne maalintii waxay soo wici jirtay ilaa laba mar markuu xanuunku qabto. Weliba waxaan ka waaniyey inaysan dhegaysanin Qur-aanka, xanuuna uu imaanaya, asagaa xanuujinaa ma shaytaanka. Waxaan ka waaniyey inaysan Qur-aan akrin, ma aysan siibin, way ka dhaga adeegtay.
Laakiin qur-aanku soo daawo ma ahan oo shayaadiinta iyo jinniga iyo waxaas dhan laguma difaaco.
Cabdulxaafid, waa lagu difaacaa, laakiin aayado gaaraa jiro oo mataqaanaa markii laga saarayo qofkaas ama markii rabo in macnaha jinigaas laga bixiyo.
Kuwaas akhrisa maxaa u
in lagu gubo. Laakiin waxaa jirto xanuunyada macnaha sida hadda mas shaytaanka oo kale ama jinigoo kale, markaad daarisid Qur-aanka waxay dareemaan cariiri. Qofkii Qur-aanka dhibsanayo ama qolkiinoo iskaga taga maxay tahay, ama Qur-aankaas inoo dimiyo, labadaas ma ka dhexayso.
Waaya, waxaan rabaa, barnaamijkan aad buu dheeraaday, waxaan kaa codsanaynaa qeybta dambe inaad nagala qayb qaadatid oo ah qayb labaad aan samayno haddii Ilaha yidhaahdo, oo ah xanuunka dhimirka iyo waxaan xiriirka ay leeyihiin. Maxaa yeelay daawada reer galbeedku looma tababaro dhakhaatiirta reer galbeedka. Waxaan haatan aanu ka hadlayno daaweeyay wax ku daaweeyaan jirka xanuunaya, jirkaas daawadiisun bay raadinayaan. Marmarna waxay ku leeyihiin waa xanuun ruuxi ah oo aan ahayn jirka, markaas waxyaalo kaloo dadka lagu maaweeliyo. Marka maadaama adu 20 sano khibradaad leedahay, arrintaas codsigaas ma iga aqbali karta?
Waa ka aqbalaa, inkastoo aan jeclahay hadda inaan ka hadlo. Haddaa aad tiri waktigaan ugu yar, mar kale u dhigayna waxba ka qabo, waana ogolahay waktiga kale aa u dhigtay.
Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida inay aad u danaynayaan waxyaalahan ay dhegeystaan. Sheekh Saciid Maxamed Yaslim, waa kuu mahad celinaya 100%. Intaas ayaan jeclahay barnaamijka kusoo gabagabayno. 20 daqiiqaan ugu talagalnay markii hore, laakiin haatan waxaa muuqatay 50 daqiiqo inuu gaaray, waxaana keenaya xogta iyo khibradda iyo aqoonta uu Saciid u leeyahay waxaan oo dadka anigoo kale aqoon aanan u lahayn, dad fara badan oo laga yaaba dunida joogaan inaysan aqoon u lahayn, qof Soomaaliya oo afkoodii ku hadlay inay ka dhegaystaanna ay wacan tahay si ay u fahmaan wixii. Aad baan kugu mahad celinaya, Saciid, 100%.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waraysiga dambe waxaan rabaa inaan kusoo daro carruurta ka cilaaqa.